Taxanaheena Prison Break Season 5 qaybtiisa saddexaad. Scofield warqad ayuu qoraa, intuu duuduubo ayuu xanjadii dhex geliyaa. Carruurtanna xabsiga banaankiisa ayay ku ciyaaraan. Scofieldna warqadii ayuu daaqadda uga soo tuuraa. Isla canugii ayaa soo qabta, xanjada ayuuna kala baxaa. Warqadiina meeshii uu Link deganaa ayuu u soo qaadaa. Markuu roogga hoostiisa geliyo, Link ayaa ku imaada. Wuxuuna dhahaa xanje ayay ku dhex jirtay. Xanjada ayaan kala baxay, warqadana waan idin keenay. Qofka soo tuurayna aqoon uma lihi. Link xanje caag ku jirta ayuu siiyaa. Markasta wuxuu kuu soo dhiibo ii keen ayuu ku dhahaa. Canugana wuu farxaa wuuna baxaa. Shiibana warqadda markay akhriso, qaabka uu usoo qoray ayuu wax noogu tilmaamoyaa ayay dhahdaa. Sinoodna bartamaha Sanca miyuu kala jeedaa ayuu dhahaa. Qariirada ayayna fiiriyaan. Sinoodna meeshuu nagula kulmi lahaa amuu noo tilmaamoyaa ayuu dhahaa. Kadib jug ayaa ka dhacda meel iyaga u dhow. Shiibana hawsha walaalkaa aday kuu taallaa, qoyskayga ayaan caawa dhoofsanaya ayay dhahdaa. Linkina anaga 3 tikid ayaan u baahannahay ayuu dhahaa. Shiibana haddaanba tikid dheeri ah keenayo ciyaalkaasaan u keenaya ayay dhahdaa. Lacag la'aanse ugu keenay ayuu dhahaa. Tikidhada noo wada keen, carruurtoo dhanna anaa ka wada bixinaya lacagtii ayuu dhahaa. Xabsiga meelo u dhow ayuu weerarka soo gaaray. Kuwanna markay isku dhacaan Scofield ayaa kala qabta. Jugtana kala joogsi ma lahan. Scofieldna 9 saacaa noo dhimane dulqaado ayuu ku dhahaa. Kanna 4 sano ka hor ayaan soo bilaabnay qorshahan. Aaway baasaboorradii aan xilligaas dalbanay? Cid meel ku sheegta ma lahan ayuu dhahaa. Scofieldna qof aan u diray, waana qofka kaliya aan adduunka ka aaminsanahay ayuu dhahaa. Kuwanna tilmaanta Scofield inta ayay keentay, gudaha ayayna u galaan. Linkina meeshan maxay ku qabanayeen ayuu dhahaa. Baxsashadiisuu ku qorsheynayay Abuuramaal inuu banaanka usoo saaro ayuuna rabaa ayuu dhahaa Sinood. Anaga ayaan caawinaynaa, ma Scofield mise Kaniel Otis? Abuuramaal ciidankiisa ayuu la hadlaa, soo qaqabta ayuu ku dhahaa. Kuwan ayaa lasoo qaqabtaa, Scofieldna wuu arkaa. Kanna hala daldalo ayuu ku dhahaa, xarig ayaana lagu xeejiyaa. Kuwana u doodaya iyagana waa la qaqabtaa. Scofield oo soo fagtayna Abuuramaal ayuu u imaadaa. Caawa ayaan baxsan rabnaa, haddaad na raacisidna anaa ii baahan tahay. Ninkanna muhiim ayuu noo yahay ee sii daa ayuu ku dhahaa. Markuu u jawaabi waayey dhanka ninka la deldelayay ayuu aadaa. Isla markii rasaas ayaa kor loogu ridaa, canugiina dhulka ayuu soo dhacaa. Cid xabsiga dilku geysan karta ma lahan ayaa lagu dhahaa. Dilaayaashana Saara iyo canugeeda sawiro ayay ka qaadeen markii uu waxa loo keenayey. Dhanka canuga ayuu naga soo maray ayuu dhahaa kan. Tanna naagtan maxaan u daba joognaa? Maalmo ka horna gurigeeda ayaan ku weeraray ayay dhahdaa. Kanna shaqadeena aan qabsano, qofka keliya ee Scofield noo geyn karana waa iyada ayuu dhahaa. Jacob waa bixi kartaa ayaa la igu dhahay ayuu dhahaa. Xoogaa kale sii joog ayay ku dhahdaa. Dhakhaatiirtaaba bax igu dhehee markuu dhaho, hadday saas tahay haddaan guriga waalidkaa aadno ka waran ayay ku dhahdaa. Gurigeena ma ka cabsanay ayuu ku dhahaa. Haa, guri lasoo bartilmaameedsaday, adna lagugu dhaawacay waaye ayay ku dhahdaa. Saara markay suuliga soo aado T-Bag ayaa kasoo dabagala. Iga hor wareeg ama waan qaylinaya ayay ku dhahdaa. Wuuna ka wareegaa. Kaniel Otis ayaan wax ka ogahay markuu T-Bag dhaho, waxaa ka ogtahay ii sheeg ayay ku dhahdaa. Maalinkan xabsiga ka soo baxay qof Otis la dhaho ayaa gacantan ii sameeyey, weliba lacag milyan gaaraysa. Mana aqaano waxaas oo lacaga wuxuu aniga iigu qalay. Saarana ani taas jawaab uma haya ayay ku dhahdaa. T-Bagna Otis markaan internetka ka baaro, ninkaagii hore oo dhintay ayaa iga soo horbaxooyo, wax buu damacsan yahay soo maaha ayuu dhahaa. Saarana meel aan joogo haddaan mar kale kugu arko waan ku dilayaa ayay ku dhahdaa. Markay moobilkeeda la soo baxdayna in la jabsaday ayay aragtaa. Askariganna dhammaanteena waan maqalnaa dagaalka bannaanka ka socda. Xitaa hadduu derbiyadan soo gaaro dagaalka, sharciga xabsiga sidiisa ayuu ahaana ayuu dhahaa. Awramaalna sharci aan kan alle ahayn ma jiro ayuu dhahaa. Kanna Scofield iyo saaxiibkiisa ayuu isku diraa. Waxaan la yaabanahay in weli aad aaminsan tahay baxsashadiisa luu ku isticmaalayaa wuuna kaa tagaa. Asna yaa tahay markuu ku dhaho saaxiibkaaga i yaqaano ayuu ku dhahaa. Ani iyo isaga xabsiyo gaar ah ayaan ku xirnayn. Inuu baxsan rabana wuu ii sheegay. Inaan labadeena oo keliya isla baxsano ayuu iga codsaday. Laakiin walaalkay kama tegaya ayaan ku dhahay. Jaanisgaad waaye, qof kasta oo uu rabana wuu adeegsadaa. Baxsashadana inuu wax kaaga sheegay waan ogahay, isku qol ayaadna tihiin. Ee ii sheeg aan ku caawiyay ayuu ku dhahaa. Kuwanna Cumar ayay baasaboor ka soo doonteen. Linkina kan ma aaminaya baasaboorkayga ku maqan ayuu dhahaa. Cumarna baasaboorkaaga mar horuu baxay ee mid kale ma kuu sameeyaa ayuu ku dhahaa. Meel iyaga u dhow ayaa jug ka dhacday. Cumarna isboobsiya magaaladan lama sii joogi kare ayuu dhahaa. Linkina aniga walaalkay laba baasaboor noo soo sameey ayuu dhahaa. Halkii xabe $1000 waaye. $1000 ayaadna horumarinaysaa ayaa lagu dhahaa. Haddaad i khiyaanto waan ku dilayaa ayuu dhahaa Link. Cumarna haddaanba ku khiyaamo maxaan ku hor imaanayaa ayuu dhahaa. Caawa 5 saax habeenimo waa diyaar baasabooradiina ayuu ku dhahaa. Siinood markaas waa inaan isqaybinaa, labadiina baasaboorka soo qaada. Aniga shiikhana korontada ayaan diminaynaa. Scofieldna banaanka ayaan usoo saaraynaa ayuu dhahaa. Saara idaacadda ayay ka maqashaa dagaalada sida daran Yemen ugu faafaya. Dukaankan oo moobilada lagu sameeyo ayay imaataa. Moobil iga gad ayay ku dhahdaa.
Kanna haddaad wax ka qaban karto fiiri. Maxaabiista cashadooda ayay qaataan. Kanna kii wuxuu u sheegay ayuu Scofield weydiiyaa. Scovilna kaas waa beenlow ayuu ku dhahaa. Caawaana baxsanaynaa, qorshaheennana waa sidiisii. Kanna Ramaal annagana lama jiro, wuu naga soo horjeedaa ayuu dhahaa. Scovilna wuxuu ku dhahaa afkaaga xiro. Ciidankiisa qaar ayaa Ingilishka yaqaanay, mana nala baxsanayo ayuu dhahaa. Scoville askarigan oo saacad xiranaya ayuu arkaa. Markuu kan gacmaha ka qabsadayna Scoville wuu feeraa. Mar dambe ha i taaban ayuuna ku dhahaa. Markay isdagaalaan kii saacadda xirnaa ayaa kala qabtaa. Scovilna saacadda ayuu ka xadaa. Ramaal intuu u imaado ayuu ku dhahaa ha ka welwelin, beri kan kuma dhibayo. Shiiba Linka ayay ku dhahdaa indhahaaga hoos u dhig. Isil ayaa meeshan ku badane. Shiiba baasaboorada isii ayay ku dhahdaa. Lacagta markuu dhaho baasaboorada keen ayay ku dhahdaa, kadibna lacagta ayay ku wareejisaa. Linkina baasaboorada eber waaye ayuu dhahaa. Isla markiina ilbuunka ayaa soo weerara Shiiba ayuuna wataa. Linkina ilaa uu ka suuxo way garaacaan. Scovilna kii uu feeray ayuu ku dhahaa iga raali noqo, sababta aan kuu garaacayna waan kuu sheegi karaa. Ramaalna dowladdeeda ayaa rabta, siyaasad arrimaha dibadda ah ayayna ka rabaan, waana sababta aniga iyo midka aan garaacay xabsiga naloo keenay ayuu dhahaa. Haddana Ramaalna lama baxsanayo, waan ka tegaynaa ayuu dhahaa. Kanna sidee nooga reebay Ramaal ayuu dhahaa. Kanna feerka igu dhufatay wax ka dhe markuu dhaho. Waardiyaha oo xanaaqsan ayaa u imaada Scofield. Aaway saacadeedii ayuu ku dhahaa. Scovilna ma arkin ayuu ku dhahaa. Kadibna iyaga macalqolkooda ayaa la baaraa. Markii la waayeyna wuxuu dhahaa qof xabsigiisa ka soo bixi kara ma lahan ilaa saacaddeeda laga helo. Bandow ayaana xabsiga lagu soo rogaa, waana inta uu Scofield rabay. Soo kuuma sheegin inuusan Ramaalna raacaynin, qof walba qolkiisa ayaa lagu xirayaa. Markii nalalka la damiyana sidii reer aakhiraadka ayaa naloo weynayaa ayuu dhahaa. Link hadda ayuu soo naaxay, albaabkana waa lagu xiray. Ilbuunkana nimankan aad la shaqaynaysid yey yihiin ayuu dhahaa. Kadibna wuu garaacaa. Nimankan yey yihiin ayuuna mar kale ugu celiyaa. Muhiim maaha, way bixi rabaan ayay ku dhahdaa. Ilbuunkana kuma dhibaateyn karo, waad ogtahay waxaan isla soo marnay ayuu dhahaa. Shiiban in ay kufsataa isku dayday ayay ku dhahdaa. Isna wuu u gacan qaadaa. Shiibaana gacmaha iga furfur aan isha kale ku tiray ayay ku dhahdaa. Labadii dilaa farsamayaqaankii ayay u imaadeen. Mobeel ay naag naga soo xaday ayaan raadinaynaa ayay dhahaan. Sawirkeeda ayayna tusaan. Isna ma arkin ayuu ku dhahaa. Kadibna albaabka ayay u xirtaan, tanna way garaacdaa. Waan arkay, 10 daqiiqo hor ayay ii imaatay ayuu dhahaa. Moobeelkayga waa la jabsaday, qofka jabsaday ogow ayayna igu dhahday. Dilaagana hadda way ogaatay qofka jabsaday ayuu dhahaa. Saarana meel ka soo horjeeda ayay ka fiirinaysay, wayna baxsataa. Iyagana way ka soo daba cararaan. Bannaanka markay ka waayaan, inay inta fuushay ayay arkaan, wayna ka soo daba fuulaan. Markay soo fuuleenna inay gaariga qashinka isku tuurtay ayay u maleeyeen, wayna iska laabteen. Saarana meeshan kama foga. Labadanna waxay ka sheekaystaan meelaha ay kala aadi lahaayeen markay baxsadaan. Saara iyo ninkeeda guriga waalidkiisa ayay imaadaan. Saara waxaa soo waca farsamayaqaanka. Qofka moobeelka kaa jabsaday soo ma rabin inaad ogaato. Isla adiga ayaa iska jabsaday ayuu ku dhahaa. Sidee markay ku dhahdo? Moobeelkaaga fartaada ayuu ku xirnaa, fartaada ayaana loo isticmaalay. Waxayna soo xasuusatay in koobkii ay biyaha ku cabaysay markay Kellerman u tegaysay in faraheeda laga helay. Ninkeedana waxay ku dhahdaa naagtii ku dhaawacday oo nin la socda ayaan isbitaalka ku arkay. Moobeelkayga ayayna soo tixraacayeen ayay dhahdaa. Kanna booliskaba intaas ma ogaanin ayuu dhahaa. Saarana T-Bag ayay soo wacdaa. Waxbaan soo ogaaday ayay ku dhahdaa. Waxaana kaa rabaa inaad Kellerman u tagto ood la soo sheekaysato. Waxa socdana isagaa ka ogaan kartaaye ayay ku dhahdaa. Scofield 15 daqiiqo ayaa noo harsan ayuu dhahaa. Kanna wuxuu Scofield ku dhahaa walaalka iga weyn oo kale ayaad ii tahay. Qof kale oo dunida ii jooga ma lahan. Markaad iga soo saartay xabsigii Ozarkas ayaad xaggayga xushmad ku yeelatay. Waxna igama gelin hawsha aan CIA u qabanaynay. Sidaad ii garab taagneed ayaana kaaga mahadcelinayaa. Ramaal ma nala baxsanaa markuu dhaho, Scofield waan kuu sheegay Ramaalna ma raacayo ayuu ku dhahaa. Kanna waxaan kor maraynaa qolka Ramaal. Hadduu isna sideena oo kale iskaga soo furo, soo markaas nama raacayo ayuu dhahaa. Ramaalna waa kan, raggiisa ayuu ku dhahaa 9 daqiiqa dhiman baxsashada. Keligaa ayaa i raacaysid ayuu dhahay, laakiin kulligeena waan wada raacaynaa ayuu kuwan ku dhahaa. Askarta way soo laabteen. Kan iyo Ramaal qolalkooda ayay baaraan. Qolka Ramaal ayaana saacadda laga soo helay. Kanna beenaalihii aad aamintay suu kuu galay ma aragtaa ayuu ku dhahaa. Siinoodna soo dhaqso, 10 daqiiqa haysanaa aan korontada demini ayuu dhahaa. Shiiqana korontada Sanca oo idil ayuu demiyaa. Hal qayb ayaa noo dhiman hoosayna ku taalla ayuu dhahaa. Adi soo demi anna waardiyaasha ayaan kaa boojeynayaa. Siinoodna furaha ayuu gubaa, magaaladana mugdi ayay isku beddeshaa. Scovilna keena ayuu dhahaa. Maxaabiistana askarta ayay gacanqaad ku sameeyaan. Ramaalna qolka Scovilna geeya ayuu dhahaa. Askartana hub ayaa loo qaybiyaa. Kii iswaala dila ayaa lagu dhahaa. Kanna askarigan ayuu dilaa, furaha ayuuna ka qaataa. Albaabkan ayuu iska soo furaa. Shiibaana ilbuunkan ayay la dagaashaa iyadoo gacmaha ka xiran. Linkina qayladeeda ayuu maqlaa. Albaabka ayuuna ku soo jebiyaa. Kadibna ilbuunka ayuu garaacaa. Siinood Linka ayaa soo waca. Shiiba si xunaa loo garaacay mana bixi karnee. Noo imow ayuu ku dhahaa.
Scovelna in askar dheeri ah dabaqa sare lasoo saaray ayuu arkaa. Labadanna qolkii Scovel ayay soo gaareen. Kan ayaana ku dhahaa qolkeena dad ayaa soo galooyo. Kadibna sariirtay kasoo fuuli lahaayeen ayuu jebiyaa. Ayagana intay soo fuulaan ayay midkii shiikha dhalay la degaan. Walaalkay qabo, anna kan markaasaa idin soo saaraa, Ramaalna wuu soo socdaaya ayuu dhahaa. Balse Ramaal ciidankiisa ayaa toogtay. Scovelna bannaanka ayuu u soo baxay. Daqiiqado ayaan haysanaa saan meeshan uga baxno ayuu dhahaa. Ramaalna askarta ayaa ku imaata, hubka dhig ayaa lagu dhahaa. Wayna dhigaan, ciidankiisna bannaanka ayaa loo saaraa. Qolkan maxaa ka soo doonteen ayaa lagu dhahaa. In laga baxsaday ayuuna ogaadaa askariga. Askarta saqafka saaran ayaa loo soo sheegay, iyagana way isdhiibaan. Kan walaalkiisoo laga dilay ayuu u ooyaa. Linkina Shiiba ayuu sii wadaa. Siinoodna meeshii Link uu ku ballamiyey ayuu orod ku imaadaa. Kuwanna xabsiga ayaa lagu soo celiyaa. Ramaalna Scovel ayuu ku dhahaa waan ku aaminay, been ayaadna ii sheegtay, waana ku dilayaa. Scovelna niyadjab ayuu la fadhiistay. Kadibna moobilkii Kuuriyaanka oo demi raba ayuu Saara muuqaal ugu duubaa. In arrinkan aan kuu sheego halis ayaad ku gelaysaa. Lagana yaabay inaysan dhib kuu keenin maadaama aanan sii noolaanaynin. Adna markaas way ku nabadgelinayaan. Ogowna inaan ku jeclahay. Waana arkaysaa jacaylka aan kuu qabo. Weligayna jacaylka aan kuu qabo igama go'in. Dhibkanna dartaa ayaan u marayaa. Haddii aan dhinto ha u oggolaan in qabrigayga ay ku qoraan Kaniel Outis, sababtoo ah weligay Kaniel ma noqon. Magacayga saxda ah hala iigu qoro ayuu ku dhahaa. Moobilka ayaana ka damaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Season walba playlist u gaar ah ayaan kugu diyaariyey, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin janalka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.